إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Casharka mayninka bilaawday aayadda koowaad oo Suurat Likhlaas ina ka mid ah. Suurat Likhlaas waa suura makiya ama ow madaniya, waa cala ikhtilaafin bayna almufasiriin, waana aayadoosheena afar aayadoodu ama shan aayadoodu way. Marka Suuratu Ikhlaas waa suuradda maaragtay oo tawxiidka iyo maaragtay safaylanka hadalaasugo oo Ilaahay safaylan tilmaamaasa, sababtoo eh suuradda way bahay sababu nusuulshe iyo su-aal oo nimanka mushrikiinta eh nabaga Ilaahay iyo warsadeenoo rabbijay warsadeen wa. Su-aalana way bahay tileeray qaabkayan yaali ma ereena antum ilaahyaala ilaahyaal joowahaana 360 sanama kacbad orooda inta teeganaayeen, 360 sanam iyo haajadayna gudu waysan way nii teeganta le. Adiina ilaah haleenkoos haddaad anka filanaade ilaah haleenkoo hala aabudee letaa. Markaasa hadegti suuradun tan ama way bareene maa sifatu rabbika wa rabbagaa niin sifeeya eren see ey. Markaasa suuradun hadegti. Marka suuradda oo tawxiidka taabashadiisa liinka dambooyo wa oo in Ilaahay walba sifatul kamaal ah oo kaamilnimo sifadii ah in Ilaahay ka sifaysanyaa, wal alla wali nuqsaan sheenowna Ilaahay iniisu kanasahanyaa. Saas daraadee iniisu Ilaahay mudunye wal kasta oo dan eh ad ha ka gallan ini ada uslee ingla toosto ad ingla gasid. Allahu samad wa. In Ilaahay wal la mid ee mujaanase ee jinsiji eena leen aragaana, lam yalid walam yuulad way, walma dhalna usuna walma dhalna way. Marwaali haddii is unog lahaada faday unojeesu isku jinsi haada faday. Kow, Ilaahay haddana inaysu nadiir in la hayna, shabiihi in la hayna, lan us oo kale in jarna waay. Walam yakun lahu kufuwan axad waay. Suuratu Ikhlaas yatan eh. Marka fiiri, su'ila sala Allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahay way ban la su'aaladay mushrikiinta makuwa axbaarulyahuuda ama nasaara sida terooba gaalada iyo nabaga may warsadeena can rabbihi, rabbagaa nin sifeeya leeray. Fa nazala marka suuraddu markaasaha degti qowluhu tacaala, Ilaahay maari: qul dheh nabayo, huwa mas-uulu canhu huwa axadka hejey la warsadohay Allaahu alluwa almuttasif bijamiici alkamaal waay, almunazah can kulli naqaa'is. Axadun waya alle oo shileediis e waay. Allaahu alla assamadu ilaahagi linqasadaawo, almaqsuudu fi lxawaa'iji, wal alla walay dan edad haqobad ilaahagi linqasadaayo cala dawaam si joogto eh. Hageeka lay danto Ilaahay ilaahu haddana geeka dhibkun ay haaya, haddana irbitunga iisuruni wedada walba dan ekoy ilaahaga linqasadaawo. Lam yalid Ilaahay walma dhalna lintifaa'i mujaanasatihi way walusli jinsi eeba liin aragaana. Walam yuulad Ilaahayna mal dhalna waay. Haddii la dhala faday xaaditha nagla faday ogda lintifaa'i alxuduuthi canhu waay, soo deriya Ilaahay kanasahan daraadee mal dhalna waay. Walam yakun axadun qof mahaana kufu'an kii la mid ee lahu lilaah, laa shabiiha lahu walaa nadiira lahu. Ilaahay lan shibahayo USA mataljeeye USA oo kale ewa mal aragaawa. Idan marka muttasifun bikulli kamaalin wa munazahun can kulli naqsin, fayajibu an yuqsada ilayhi fi jamiici alaxwaal walxaajaat. Dan kastaba in islayliina gasado waajib ee qasab ewa. Qulna nabiyo huwa xaalkiiyo shaaniga yaa era korna xaalkiiyo shaaniga waybuwa Allaahu Ilaahay axadun alle shileediis ewa, waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa asmaa'ihi wa afcaalihi wa sharcihi. Allaahu alla assamadu ilaahaga liinqasadaawo filxawaa'iji kullihaa cala dawaami yaade weli jeba liinqasadaawo liinqasada jari liinqasadaawo liinqasada doono.
Dan kasta koy idan danteeda ka gale meel kale an la batayo lakile Ilaahay ley allowley ilaahay ley tugle abowley gurad. Lam yalid ilaahay walma dhalna, walam yuulad usuuna mal dhalna, walam yakun axadu macnaha ilaahay ma aragtay xaadis mae walan jara jarna reedleyka kooya mae wa xayaato oo abadiya wa ilaahay insugnaati. Walam yakun axadun qof mahaanee kufu'an mukaafi'an wa mumaathilan lahu lilah ilaahay keeda lamid nagadaw ena majara waay. Ilaahay masalji laysa ka milihi shay-un wa eebe macbuud ee wal lamid ee majarwo. Faidan yajibu an yuqsada ilayhi in ilaahay lingesido fii jamiici alaxwaali waalxaajaati dano iyo xaalooyinka oo dhan in ilaahay la irtis la surnaado abowle ada gurtiya waajib ew macna. Suuratulfalaq suuradda magaagun le makiyatun walka roonye ow madaniyatun waana tanga sax e iniya madiinaha ka degti. Wahiya khamsu aayaatin suuratulfalaq shan aayadood way. Waayahay suuraddan tanka damboyto oo suuratu naasana lix aayadood way. Shan aayadood iyo lix aayadood hooba liska dara 11 aayadoodu wayba ishaarahayaana rasuulka calayhi asalaatu wasalaam nimanka yahuudda dhibaatiyo deysan waa sixiran. Marka lamadaas suuradood way haka degeena sixirka nabag ilaahay la sixiri furow iyo haka degen. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam iyo lan yahuudi ah si lamada suuruna ka araga doono Labiid la eraaye iyo nabag ilaahay sixiri unugu nabag in khaadimaayo reer yahuud haaya walse sabeeyey shanladii nabaga ilkooja wal ka mid ah shanladii nabagka shanlaysada ayaad iyo nabag marka shanlaysada tintaha hakagoti wal ka mid ah unugi beesilin sheegay walila tutuwab alen usuna yahuudin dhaladi ogdaa walaagyalanka yahuudi oo saaxirka haya linjiyey nabag ilaahay suuradiisa la suubay shumac oo kale hood aragta naba Maxamed le adka aalas 11 irbadooda la ku suri boqonkoona hadago boqon eena 11 gunuda lan waalay walaagyalaka dabdabe timir maaragtay quluftiya ama gacanje oo quluftiya eh iyo la dhehgeli ceelku leeraay bi'ru darwaan shiidago eelka hoosiska jariya maaragtay hoos laka geli eelka biyooshii dhan wasaq ilaan oo kale gaduud oo kale nagday oo qurun ewaad halsanihaay nabaga ama dhowr biloodahay maalin maalamo kamid eh yaamay bakooyana lama malag oo kale ya nabag ilaahay usoo haduul haduul ma jiro hajeedo hundurow oo kale soo hindhooja iska jaraan malago may fadheede nabaga madij hejee fadheede malaga kalena luga nabaga reedji oo kale fadheede luga hejoo ka fadheede malagii nabaga madijay fadhiye nabaga doogana dheegowda hindhoojana iska jaraana meeray maa baalure maa lankun sii'ey new lankun halijay sii'ey kii nabaga lugaajay fadhiya meereena dubba lankun ahaa sixirinyi wa Muhammad sixirinyi wa haye kanga haddan hadlay kii madaga fadhiya meere waman sahraw us ay sixri lankun kanga markaasa kii lagu heji jiray mayley Labiid ibn Alacsam lanki leerahay oo guray i wali haayaba alyahuudiya sixiri wa haye wa bima dabbahu hadan mey alaabta nabaga laka sixiri qaala meeray bimushdin shanlada nabaga ilkooja walkamid eh iwa mushaadatin tintiisu marka shanlaysadaa goti walkamid eh wayna huwa sixirka nabaga laka sixiri inta ka jarwa sixirka waxyaabaha buriya may kamid eh alaabta sixirka hooba la hela sixirkaasi ma ka haysada bahi qul wali iyo lamadan suura lay horlanka akhriyay meel dadkanka argaana le horlanka farjay ama welgubay ndhamaati bis way yani meelinka fayla way baa sixirkaas ku biro alaabtaas la helo horto marka inta ka jar way fii jufi dalcatin ari timir ee maaragtay fiidiya qoloftiya kowdha taxta raacuufati fii bi'ri darwaan shiida oo bi'ri darwaan ee hoostis timir qoloftiya laku duubay shumacga nabag lan ekaysa irbadoo laku suri meela ka jarwa bi'ri darwaan eela kasaw macna wargudow oo kale yadoo la erewa nabag markii doog inta maray hibig nabag ilaahay kahay hortaba haduul leeyahay ogdaad Cali iyo Zubeer iyo Camaar ibn Yaasir an weere kooyawo eelkii magaagaas laayaha wali bi'a ka jara wasaga ee dhuraawo shiidaga lanka eelka dhuraaw kusuru maayo raacufuna shiidagaas lagijada shiidagaas hoosis ha fiiriyaw eelkiya seedan asaabtiyeeda hayte mayka aalasa biyo ka jara yacni cilaan wasaji oo kale ka aalas shiidagayaa la gaaday walaay qoloftee meelaha ka biyan hooba laha bii shanleedi nabaga ilkoosha iyo tinti nabag iyo shumaco nabaga lan ekaysi oo 11 irbadoodni lakahiri bogon oo 11 gunudoodeen lakududuubi yacni walaa gataar leeraa ma jaro hebla wala gataaray oo kale leeraay walaa ewa meeli laha ka saare nabag ilaahay hortisa laha dhiki lamadan suuriha degeen marka suuradan oo shan aayadood eh.
Ee suuraddaasi oo li aayadood 11 aayadood. Mar kastoo nabaga aayad akhriyo suurayaalkun ka mid eh gunidoo furmaase dhuy irbatoona hasiibi maase. Nabaga ilaahayna ma helaayo, fudeeda helaayo. Marka wayba ogaadase dad nabayaalka Ilaahay macsuum baa seesalan gal in arto jismigan wali ka saabsan jiro caadi eh. Naba Ilaahay jiride maay, nabaga tiila dagraay ma hayne oo ilkatisaaridaay ma hayne, waa jiro caadi eh. Laakiin naba qalbij iyo Ilaahay dhoori i galan bini aadam inuusa ka dhimado Ilaahay ka dhoori maa inay jiro ka dhiida oo la dagara la dhaawa waa caadi waa leey. Marka sixirkaasay qaabki liinburi iyo suuradoohunka hadalaayana marka fiiri. Qaala tacaala, waa yahay, qul acuudu. Waa yahay, marka hore sabab nuzuulka horta taabano. Nazalat haadihi suura, suuradun tan e iwalatii bacdaha, suuradda ku damboyta may hadegeyna, lamaa saxara Labiidun alyahuudi, markii sixiray annabiya sala allahu calayhi wasalam. Nabayaalka ini jiro caadi e taabadaas sixir majaran arto nabi Ilaahay yaa salin gale ada taabkan daroog fii watarin boqon oo bihi 11 gun cugdatan, 11 gunudood boqonko hirin. Faaclamahu llaahu, Ilaahay ogaysay, bidaalika wa bimaxalli, sixirkaas i meelika jara lamadii malag hadduuna sheegan yalla handiri. Fa uxdira bayna yaday, alaabtee lahabiin nabaga hortisa lahadhiki sala allahu calayhi wasalama. Wa umira, may la faray, bitacawudi bisuuratayni, lamadun suura inuusa kahirsi hiridi suubana. Fa kaana kulamaa qaraa aayatan minhumaa, lamadun aayadood aayad ka mid ee suuradood aayad ka mid ee markasta us akhri nabaga Ilaahay, inxallad cugdatun, gunudoowa furmaase, wa wajada khifatan, nabag uleesa helaayo. Xataa inxallat alcuqadu kulluhaa, madi suuradood dhammaayo gunudoogi dhon nabag Ilaahay ku furmen. Wa qaama kaannamaa nushida min ciqaale wa usoo dabranaay dabar oo shikaale waad laga lis kor saaray oo kale lan dabran lan hayreed dabarkii la kufuri oo kale iyo nagday nabag Ilaahay. Waayahay, marka lamadii suuradood fiiri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul dheh nabiyow, acuudu ana megan galeedhe hersihirkiibuwa. Nabaga Ilaahay adkaar iyo akhrii jaray intii lamadun suura handegna hoo lamadun suura hadegtiya lamadun wa galnyaka qobsadii mar ima alqul walaajo. Acuudu ana megan galee birabbi alfalaqi, waa beriga rabbijay megan galeedhe. Mayka megan galee min shari arbacati ashyaa, afar walhaad oo dhib badan shartiyo. Kow, min shari maa khalaqa, wal alla wali Ilaahay abuuray shartiyo. Shaygaas haaday xaywaan nool oo mukallafe, xaywaan oo kheyr mukallafe, dubilow kudurow oo kale, ama shay jamaade sida sun oo kale dhibshay, iyo wagayri daalika, wal alla waliba Ilaahay makhluuji e oo dadba dhibaw shartiyo wa Ilaahay ka megan galee dheh. Wa min shari ghaasiqin, hamiinkiya lakuweda mugdigi hamiinki shartiis, idaa waqaba, hamiinki markii mugdinaado, idaa adlamawa, hamiinki markii mugdinaado bahal iyo abaasi iyo walbilaayla inaanu ku roogsado. Ama wa min shari ghaasiqin bili idaa waqaba, idaa qaaba, bili markii dhid mugdigi leewa mugdigu suuna mixna badanye inaad Ilaahay ka megan gallo mugdigaas wali dhibaato esheena wa inii abeese afje fartala galo lagyaabay ogdaad waabada suuradun akhriysan. Wa min shari nafaathaati, bilaanti afuufayan sixirkaasa maynare lankun labiid ee madiis alaabta iska rakabay shumacay nabaga in ekaysay irbidoogi kusuray boqonki ka hirhiri gabrooji iswalbarya jaranyoona saaxiraada maynare sixirka kan bilaanta i kan megelka kan bilaanta aase eh si nabagusu sifayla sixirka in la hele gabrooji mere walaay ka akhriyaa ware walaay sixirka hayan ka akhriyaa ware dalaasintii walaay ka akhriye gabroogiya marka wala ka akhriyan lek sixirka bilaanta khatar ee sidiis. Wa min shari nafaathaati, bilaamagi afuufayeenoo filcugadi gunidoogi hadagi ligu gunidi afuufayeen shartiyoona Ilaahu adigoo megan galay dhawa. Filcugadi gunidoogi allatii tacqiduhaa fi lkhaydi tanfuqu fiiha bishayin taquulu wala eraas ogda wala sheegasa min gayri reegin an dhufno malka dara leeraas afuufasle maya an dhufbaka daraase tuh oo kale gabdho yoo ee saaxirka e intii walgu gunudaan afuufayaan Ilaahu shartiyo adigoo megan galay dhawa. Wa min shari xaasidin, kii xaasidkaa shartisna Ilaahu adigoo megan galay dha, idaa xasada, idaa adhara xasadahu, hisad iyo markii ha muujiyo, wa camila bimuqtadaahu wey lugooyidii yacni waaba shaqadii eebba usuqobada sida labiidkan oo kale. Marka xaasidkan la sheego dubgurkii le way lankamadii wala dubgure leey kansee ka heli ley maaha xalaagun iska toosun i riyaagun iska toosun lacagdun iyo guryaagun iyo cayaalkun see ka helay magaagun jaagun see ka helay kan ahaa dubgurey sugba waaba hooliba gudugale. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Marka haasadiidun walhaad fiirin. Wa min shari ghaasiqin idaa waqaba, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasada. May hagalaayana sadiidaba min shari maa khalaqa wa Allan sadiidun may kamid yihiin? Makhluuq Ilaahay lay kamid yihiin. Waana sagaara in lan sheegay, may sagaara in lanka sheegay? Lishiddati shariha, dibgurkan iyo xaasidkan oo kan wala ilooysada guraw ba'awka iyo maaragtay hamiinka iyo shartiyo zaayid eh, saas daraadiya sugoone lanka sheegay maahane. Min shari maa khalaqa leh hawada galaayan daad. Qul le nabiyow, acuudu ana may magan galay birabbi alfalaqi, birabbi subxi, waa berigii rabbijay, min shari maa khalaqa. Marka maalintii ini hamiinka ka dhib yarta dareemas wali Ilaahay abuuray shartiyo, xaywaan mukallaf iyo hayr mukallaf wali haadam. Wa min shari gaasigin, hamiinki shartiisa Ilaahu koo magan galeedha, idaa waqaba, habeenka marki mugdiyo. Wa min shari nafaathaati, bilaamagi oo saaxiraadka haayanoo afuufayeeno, filcugadi, gunido fiiji afuufayeen shartiyo wa Ilaahay koo magan galeedhe, allatii tacqiduhaa filkhaydi, haani oo maaragtay liilinkii duntayo hirhireen afuufayeen wa yaa min gayri reegangaad candhuufyeedo onka daraan ama yeedo candhuufto ka daraayan gunudalaki tufi eraayan. Marka bilaanta sixir jawa ee ta'athurku saamayowka yaa anka badan wa. Marka ini wal sixir la eraw jariya meeli ka qaadan wal jar mee mal era koro naba Ilaahay iballa siri adi adiib aragoo hayta. Marka maylinka badbaade tacawudaadkan iyo hirsihirkaan intikinka dhiinaba koo difaacayan. Hoo ada sixirkiini lakiila heli ada dareentona haddana ada kaartun leyli wadee maayo. Ilaahay leylin roora inta kale lambahe, fafiruu ilallaahi wa Ilaahay ley hal magangalo inta kale lambahe waa yahay. Wa min shari xaasidin, lankii xaasidkahay shartiisa Ilaahu kume. Xaasidka may leeray? Xisidka dheh. Dembikiinka horeeyey Ilaahay lanka aasiyo dhulka isamedeba xaasidnimo wa. Ibliis marki leeray usjuduu liaadama ma sujuudni, xaasidnimo in sujuudo seese ka helay kan kow. Arladana dembigan ka horeeyey way bua Haabiil iyo Qaabiil. Lanki Qaabiil leeray walaaljey marki dilaay isuna meet xaasidnimo waay. Gabritun suuradale seekan anqaadadeew maya ma anfacaasa kan ani i anfacaas ani ii roonta usuna saasa walaalje indilay ogda. Waa dembiga inka horeeyey Ilaahay lanka caasiyo dhulka isamediya leeray xaasidnimo walfaylama. Lanka xaasidki aad araga hayto waybwa lan Ilaahay la dagaalamahay wa odoonkun hebela seekasiidi maqaadirti Ilaahayba foolba lan la harbiyahayo Ilaahayba sii fadda walman maamulo korto oo kale waay. Xaasid dooje dooyar ma eh. Wa min shari xaasidin, lankii wala haysadaay shartiisa Ilaahay ka megan galeed eh, dudugur iyo walhaarangaad kii wala ilooysadaay iyo ba'w umay eh iyo ilhume eh. Idaa xasada, markii isu walhisadaayo, adhara hasadahu, xaasidnimada markii isu suubiyaayo, wa camila bimuqtadaa, weli falkuusa ka dhagaaga wa ya Ilaahu ku megan galeed. Suuratu Nnaas, suuradda magaagun le makiyatun waye walka raajaxasanye, ow madaniyatun waye taasa raajaxa ese hadda sabab nuzuulkun haka sheegnay nabaga oo la sixir yahay oo jiro oo bedinka eelay ka dhiid yahay, ama may eraan mufasiriinta gaara mucgad oo kale, melaanta walaala kaxayari oo kale, melaanta inseewa is ere walanseedii haanga nagday maana inseena oo kale. Marka iniya Madiine eta marka saasalin rajaxe. Suuratu Naas waybwali aayadoodu raqam ahaanna suuraddii 114aad waay, waa suuraddii Qur-aankan damboyta waay. Marka yeedi iyo suuraddii ku horeytay Suuratulfalaqna isku sababa nusuulu, sixirkii nabaga lay ka saabsanyen waay. Suuratu Nnaas iyo Suuratulfalaq iyo qul acuudu qulwalla sadiidun suura mucawadateenkiyo ikhlaasa leeray eed iyada maaragtay hirsirka hejay naafacankeeyin rasuulka calayhi asalaatu wasalaam si hadda sheegani tacwidaad badan iyo adkaar kale oo hirsihir waa akhriisay jaray, laakiin markii suuradoon haan hadegan yoowa qobsaday. Weliba nabaga markiisu jiifadaw sadigoor usoo unka akhrina bedinji in marsin intiiba galantis deeraas nabaga ma bari galaan sideedan suur galnyaagaas eraas sideedan suuri ka akhriyaas ka dhaay sadaas korka intiiba galanta deeraas, haddana mar lamaada ka nagaas, mar saddexda ka nagaas, madaasa bari galaas hirsihirka haysat maana. Suuratu Naasoo nin bilawday tan ehefa marka fiiri. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul dheh nabiyow, acuudu ana megan galay birabbi nnaas, dadka rabbashoowa megangale, khaaligihim wa maalikihim wa waayahay. Dadka maylin sheegay khalqiga kale iyoo an sharaf badan laakiin iyo walalka megangalaha Ilaahayaa jinne ee shaydaan ah. Shaydaankana dadka leefada ina shaydaana lil insaani caduwan wa. Birabbi nnaasiya megangaleed e maliki naasi, dadka boqorjo dowlijo ilaahagii dadka ka tasarufaayay lahaayay maamulaay.
Ilaahi naasi, dadka macbuud iyo ilaahagiyo. Macnaha sideedun sif hase dabaroogaan. Matalan markaad ogaata ilaaha adaka dhagaalay ka koolkooli ini adan leta, ilaahagaasi haddana maalikul amri ini useeye, boqorka adaka leho ku milkay ka tasarufe oo ini useeye, oo ilaaha wal kasta maaragtay helow ini useeye, oo muttasifun bikulli kamaalin wa munazahun can kulli naqsin ini useeye. Markaad ogaad, idan maykii waajiba inaad caabuddo ilaahi naas macbuud wa inaad caabuddo yaa ka. Marka sideeda sifa has dabaroogan, ilaahaga sideeda sifa le rabbishoowa megan galeewa, maynaka megan galee min shari lwaswaasi. Bal fiiri hadda lamadan suura, suuradun i suuradii ka horeyti, suurada ka horeyti axadka la megangala oo allawiine ah hal sifa laylaha ka sheegay. Waa sidi sifa maaha, waana walaalaka megangalaha inuu hal shay waay oo eh ibliis waay. Idan marka may farqa aan dhexeeyo walaa ibliis usoo hal shay ee ilaahay sidi sifa lahan ka sheegay oo ilaahay islay la megangalahay. Ibliiska may leeray meelu USA la dagaalamahaya xubinti bini'aadankan ka qiimo badanaaytay, waa xubinti baatinka haytay, ruuxda noolala, ruuxda bini'aadanka maaragtay oo maaragtay iimaankiya la dagaalamo hay. Idan weerarka ibliisa weerar sahlan ma ah. Ciidan hoog leh hoob ada la dagaalamaasa marka hubka mar habadsada birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas wa intaas sifee walaalna iska sheegay lanka meelugna kala harbihayo lan odow ah weli xibinta inka qiimo badanaaytay baatinka ewa. Laakiin afarta walhaad suuradaas ood ilaahay ka magan galahayta maylay kuwajahaysanyeena daahirul badan lew. Matalan lanka wal sira oo kale bedinkaa jiri leeyo ahan birabbina bahal oo kale kii dhegeele qalbiga walmadeersiyow. Marka saas daraadiya birabbi hal mar lan eri macnaha maadaama yo daahirkan jasadka leeyo ku socdan hadiya. Laakiin ibliis maadaama uusan qalbiga meeluusa toogdaw qalbiga eta waa ko hubku walhan badsaday birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. May weli odowa lal harbiyayo oo shaydaan ah ya magan galay min shari lwaswaas, kii dadka waswaasiyaay shartiis way. Min shari lmuwaswis oo kale waswaas maylanka magacaaway, yacni mulaabasadiisii oo waswaaska isku dheexa waa eed an badan reed waswaaska naftiisa la kuweelay. Alkhannaasi oon asturu maayiliki bartis malargawdiya alladii yata'akhar can alqalbi wayakhnus way ameeno asturumee kulamaa dukira Allah, mar kasta oo ilaahay la xusa kii asturumaaye oo bartiis lan aragaan. Alladii khannaaskii oo yuwaswisu fii suduuri nnaas, dadka hebidiyaaljo kii waswaasiyaayaada ya fii quluubihim. Bal fiir meeluusa la harbiyaw ya fartuwa kooka dhige meedadus tinta koojijiide mee qalbiga waa meeluusa la dagaalamo fii quluubi nnaas. Alla nabiga ilaahay meeray alaa ina fi ljasadi mudqa, jasadka mayka jara cadko hilib, idaa salaxat salaxa aljasad wa idaa fasadat fasada aljasad. Taasa la dagaalamayso. Laakiin usuna mayka adag adkaarti ilaahay. Fiiri alkhanaas, alkhanaas maate kii tirtirmaay bartislan aragaan aragday ma aragna ameew amangal amanteeda ilaahay xusta way idaa dukira Allah. Laakiin xuska aan rabka walka muhiimsanyi kan qalbiga ah. Adkaarta markaad akhriyaas macaaniidiya inay adan la socoto way qalbiga kan usu ku rorow kan qalbiga, laakiin qalbiga dhadhanji ana mahayo waan ilaahay le xusahay an arto wedley kana nagley si adan wedan wedda adkaarti quraan akhriiska dhadhanka qalbiga helaas madaasu madusu koo fariiro mar. Alladii shaydaankii oo yuwaswisu waswaasiyaay waswaaska ka derisiyaayey fii suduuri nnaasi dadka hebidiyaalsho haddii yo ameew amanti waswaaska derisiyaw idaa gafaluu can dikrillaahi wa dikriga markiyo gaflatiyo ka nagadan markaasa waswaasiya macsida un qurxiya wa. Shayddaankaas oo jinnileyma ee min aljinnati jinnigi iyo wannaasi dadkaba lawa. Aayadda kale ilaahay ma eraay shayaadiinu linsi waljinni wa. May waali shaydaan bini aadan ee jira dooxunga kinsheene sida namiimo oo kale adi lan iska diraw oo kale hoob ada yur ada erta sidii shaydaankun acuudu billahi ad erti oo kale barti mahakinagda geesuga kabaad. Laakiin hoob ada dhigdin raaride soona kiishibay kiishibay lankii walaalka haya kii dire. Marka waa shaydaan waay oo dad eh waayahay. Quldhe nabiyow acuudu ana magan galay birabbinnaasi dadka rabbajo ilaahagii abuuray lahay, malikinnaasi dadka boqorshowa magan galee, ilaahinnaasi dadka macbuudyo ilaahagiyo caabudaayanga magan galee. Mayna ka magan galay min shari lwaswaasi kii dadka waswaasiyaay waswaaska naftisa la kuweelay maadaama shaqadiisata oo alkhannaasi qarsamaaye oo ma asturmaaye aragday ma aragna nagadaaye cinda dikrillaahi wa bilqalb markeed ilaahay aad xusta tii xadiidkaba sheegay hooba la aadama ma er xadiidka ma eraay Shaydaankii roore usoo dhuusa ma hayne bororogley indheegdu aadanka diide dikriga saasan dhibe usun. Macnaha eebida ad kala dagaalamaas adakaarti ilaa wal kale koofujaw male. Alladii shaydaankii oo yuwaswisu waswaasiyaaye fii suduuri nnaasi dadka laabtiyo hibidyo, macnaa quluubtiyo wa quluubta la dagaalame, min aljinnati jinnigi iyo wannaasi dadka iina leh shayddaanka la sheega wa dad iyo bini aadin iyo jinni lamadaba ka koobanyo wa. Marka insha Allahu meelunga way baninka dhammaaday, Ilaahay nimakanitaam ninka nagaday tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddahanin socdi. Marka way baka ka tamadaane ducoday lankasaayo khatmul Qur'aani Alkariim. Marka Ilaahay way baka rajeeyane inuusa noo aqbalo marada inu hadhamaynana inuusa noo aqbalo, taasa Ilaahay ku tuugan. Allaahuma arxamna bilqur'aan wajcalhu lana imaaman wa nuura wa hudan waraxma. Allaahuma dakirna minhu maa nasiina wacallimna minhu maa jahilna warzuqna tilaawatahu aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar wajcalhu lana xujatan ya raba alcaalamiin. Allaahuma aslix lana diinana alladii huwa cismatu amrina waaslix lana dunyaana alatii fiiha macaashana waaslix lana aakhiratana alatii fiiha macaadana wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayrin wajcal ilmowta raaxatan lana min kuli sharin. Allahuma ijcal khayra cumrina aakhirahu wa khayra camalina khawaatimahu wa khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih. Allahuma ina nas'aluka ciishatan haniya wa miitatan sawiya wamaradan gayra mukhzin walaa faadih. Allahuma ina nas'aluka khayra almas'ala wa khayra adducaa wa khayra alnajaax wa khayra alcilmi wa khayra alcamali wa khayra althawaab wa khayra alxayaat wa khayra almamaat. Wathabbitna wathaqil mawaasiinana waxaqiq iimaanana warfac darajatana wataqabal salaatana واغفر خطيئاتنا ونسألك العلا من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.